Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo wehelinayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha wadooyinka Sayladda iyo wadada wareegga ee Afgooye. Dhismaha wadooyinkan oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada ahna duqa magaalada Burco, isagoona faahfaahiyey dhismaha wadooyinkani.
Waxaan maanta joognaa isgooskii Cawaale Suqaar oo aan doonayno inaan ka dhex dhigno waddadii Sayladda ee saa u socotay iyo waddadii Afgooye ee ring roadka la odhan jiray ama waddadii wareegga ahayd ee mareegta ahayd. Waxaanu ka duulaynaa baahiyaha jira. Waa la socotaan dowladda hoose hawshooda halkay maraysay. Haddana waxaanu ku talagallay in dikaraanka yaga ah wixii aanu dhaqaajin karray horumara inaanu dhaqaajinno. Waxaanu fahmaynaa inay maalmo oloola tahay, laakiin shaqada iyada marnaba wax hor istaagaya ma jiraan. Dowladda hoose cashuurtii aad idinka qaaday ayaa idin yamxeerisay, idiin ururisay, idiin hagaajisay, waddooyinkaa ka dhisaysaa. Cid wax ku darsatay oo aan dowladda hoose ahayna ma jirto. Waana Adcon shirkadda dhisaysaa, waxaana ku ballan qaaday inay ugu badnaan biliya wax lagu dhammeeyo taa Seeladda iyo taa Afgooye. Marka hore waxaan leenahay dadka degan dhinacyada ka degan waddooyinka ee inta badan aan ka qaylinay, waddooyinkii waa la dhisayaa. Waxaan ugu qori doonaa meel kastoo sadaqada ka furfuro, intaanay ku soo gaadhin ka sii furfuro.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa dhankiisa ka hadlay dhagaxdhigga wadooyinkani.
Halkana goobtan aan dhagax dhigayno oo laga bilaabayo laami cusub oo kuwa casriga ah oo dadka reer Burco in badan u cadibnaayeen, waa waddadii Sayladda u baxaysay. Waxay noqonaysaa waddada labaad. Saddex waddaa la dhagax dhigaya oo maanta waxba mar la wada dhigaya. Waddada labaadna waxay noqonaysaa waddada soo wareegga ah ama ring roadka ah ee sidaa Burco ugu soo wareegta. Waa ku xigsiinaynaa haddii aan laydho waddada saddexaad siirooga dowladda hoosey ka baxaysaa ilaa kaalinta Cali Barre oo saasay suuqa iyo wadhacda u dhex maraysaa. Maanta waxa weeye waa maalin loo bishaaraynayo dadka reer Burco. Waddadani waa waddadii ugu ciilanayd ee dadku ka cabanayeen. Waddadan Sayladda in badan baa laga cabanaya, dowladda hoose farta lagu soo fiiqayo. Maanta waa annagaa dhagax dhigaynaa. Reer Burcow, waddadaa weyn, waddooyinkaa lexejecladooda ay yeelataan. Waddada haddaannu maanta lacag badani ku baxayso, malaayiin dollari, oo berrita biyo ku wada shubtaan oo aad burburisaan, waxa weeye khasaaruhu dhammaanteen buu wayna wada qabanaya. Annaga waxaana laga rabaa inaan waddo qurux badan idiin dhisno. Wartoosaa ma aha? Idinkana maxaa laydinka rabaa? Eesh khiyaasag waa mahadsantihiin.
Mas-uul ku hadlaya afka shirkadda dhismaha wadooyinkani qaadatay ayaa dhankiisa tilmaamay inay ku dhammayn doonaan wadooyinkaasi muddada qandaraaska.
Waddada ay sheegeen maayirka iyo xoghayuba ka hadleen oo ka bilaabi doonta ziiroga ilaa Sayladda, waddada Afgooye iyo ring roadka, intaa weeye. Insha Allahu tacaala labada wadde u horreeya muddadaa uu sheegay maayirku ayaannu ku gebagabaynaynaa, si wanaagsanna waanu qabanaynaa. Reer Burcana hanala shaqeeyaan.
Duqa degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ugu dambeyn si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha wadooyinka Sayladda iyo sidoo kale wadada wareegga ah ee Afgooye, kuwaasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Burco.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.